Waa doorasho qaabkeedu ugub ku yahay deegaanada Soomaalida, waana hab iyo hanaan horseedi kara hufnaan iyo cadaalad lagu wada qanci karo. Waa doorasho xoojinaysa biseylka dimuqraadiya ee dadyowgani la deris yihiin, waana mid ay si weyn isha ugu hayeen dadyow kala duwan oo ay hirgelisay mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland, taasoo lagu kala saarayey shakhsiyaadka ku loolamaya inay beeshan uga qayb galaan doorashooyinka la filayay in 2026 ay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda. Waa madal doorasho ay goobjoog yihiin musharixiintii loo codaynayay iyo codbixiyaashii, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey xubnaha doorashadu dhex mari doonto, marxaladihii ay soo martay diyaarinta jawigan doorasho, cidda codayn doonta iyo habka ay u codayn doonaan codbixiyaashu, guddida beesha ee gacanta ku haysay hanaanka doorashada.
Shir baa halkaa la isugu yimi 36 Maxamed Cabdallah oo labada caaqil ku jiraan. 15 xubnood baa laga xulay. 15-kaa shaqaa loo diray. Markii nala xulay waanu fadhiisannay. Waxaanu doorannay guddoomiye Mustarxaad, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Cabdilaahi waa Mire, xoog hayn Maxamed Jaamac. Aniga laftaydana waxaa la yidhi la taliye toosinta ahow. Shaqadii baanu gallay. Xeer xeer iyo siday shaqadu u soconaysay baanu kala qorannay. Kitaab baanu ismarino, caaqilku labada caaqilo goobjoog ba intaa noo ahaayeen. Baallacasahaasaanu gacanta saaray. Laba qodob baa nalaga dhaariyey. Sirtaasu inaanay bixin kow, laaluushna inaan la qaadanoo nimankaa nina odhan cod baan ku siinayaa isii lacag intuu la faqo.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka xaadiriyo xubnaha guddida oo ah sidoo kalena xubnaha waxa weeyaan xubnaha markaasi waxa weeyaan codka tooskaa bixinaya oo waxa weeyaan halkan fadhiya, si aynu u ogaano xubnahaas inta joogta iyo hadday cidi maqan yihiin. 15-kii xubnood ee guddidu sidaas ayay ku dhan tahay, goobjoog weeye, cidi kama maqna. Waxaa markaasi waxa weeyaan guddida korjoogto u ahayd oo goobjoog mar walba ahayd labada caaqil, iyaguna waa goobjoog. Halkaas markaasi waxa weeyaan kaga baxayaan.
Geestooda musharaxiinta loo kala codaynayey ee la kala saarayay oo kale ahaa Cismaan Cumar Dool iyo sidoo kale Injineer Xasan Xariir Daahir ayaa madasha doorashada ka hadlay, waxaana ay yidhaahdeen:
Shayga siyaasadda la yidhaahdaa wuxuu koobsadaa oo soo hoos galaa shay kasta oo horumar ah. Deegaan kasta inta uu siyaasadda ka midhan yahay waa inta uu horumarka ka midhan yahay. Waxaan is leeyahay siyaasadda haddii aad u geshid adigoo u da'yaro aqoontaa leh, kuna jiro da'dii dhexe ee qofku xooggiisa iyo muruqiisa iyo aqoontiisuba cusbeed, uguna dhiiranaa uguna firfircoonaa siyaasadda iyo haginta dadka iyo deegaankaaga, wax badan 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 ayaad uga qabanaysaa maadaamaad xoogogaal u tahay. Siyaasadda hogaaminta guud ee dalka haddii si guud loo eego, marka deegaankan laga tago, waxay u baahan tahay hogaaminta siyaasaddu dalku in lagu shubo dhiig cusub oo ka duwan dhiiggii aynu ku soo shaqaynaynay 34-ka sano. Isbedelada aynu rabnaa waay waktigii baa ihaya, waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa, waan idin mahadnaqayaa guurti, waan idin mahadnaqayaa guddi. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu taageertaan. Waxaanan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiyamka ee aada meesha u fadhidaan. Waxaa sharaf noo ah sidaa maanta u fadhidaan iyo sidaa musharaxiintiina han kale aad rabtaan inaad kala saartaan baa sharaf noo ah. Ugu dambayn waxaan ku qanacsanahay wixii tolku halkaa iigu rido. Waxaan ku ballannay kulankii noogu dambeeyey in adeerka Cismaan Cumar tolku wuxuu ina yidhaahdo ayaan ku ballannay biidni illaah inaan ku qanacayno. Anna way iga go-an tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi waktigaa.
Maalinba awr baa dhaamiya, maalinba hayin baa la raraa. Waa garanaysaan garhqaadka marka laga soo dhaanku, marna ceelka jidhaantaa kuu buuxdo dumarkaa soo dara, marna waxaa la qabtaa gunagadaal ayaa loo aruuraa. Waxa weeyaan ayaa halka geela laga soo waraabiyo. Maanta jaaniskaasaan haystaa, 15-kiinaba codkiinaan idinka doonayaa. Waxa weeyaan waxaanan idinku doonayaa inaan magacna inoo sameeyo, Manfacna uu inoo soo kordho hadalka lama istaago. Ka madaxtooyada wildhanlaawa baan kala hadlaa, kaa halkaa fadhiya ah. Meel kasta waan idiin gelayaa. Waxaa ii soo kordhaya credit, aniga adduun ii soo kordhi maayo. 4000 baa lagu qaataa, $4,000 baa baarlamaanka laga qaataa. 4000 igu wallaahiya moobilkaygaasaan bishii ku shaqeeya. Kaa magac baan laakiin idinla doonayaa. Waxaan idin leeyahay codkiina i siiya, dhammaantiinii wada siiya, sidaas aanu ku ducaysano. Isagana waanu ducaynayaa, horena waxbaanu la soo qabanayay, wixii dambana waan la qabanayaa. Wuu iga dhaya hadalku lama saarnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xujaduna waa xaggiinna.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay doorashada kala saarista labada musharax, waxaana codayn kadib lagu dhawaaqay in Injineer Xasan Xariir Daahir ku guulaystay inuu noqdo musharaxa deegaankani uga qaybgeli doono doorashada golaha wakiilada ee 2026, waxaana ku dhawaaqida natiijadu u dhacday sida tan.
Xasan Xariir Daahir. Cismaan Cumar Jaamac.
Natiijada ka soo baxday codkii la bixiyey, Cismaan Cumar Jaamac wuxuu helay 5 cod. Xasan Xariir Daahir wuxuu helay 10 cod.
Doorasho dabadeed waxaa madasha ka hadlay xubno kala duwan oo madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo waayeel iskugu jiray, kuwaasoo la dardaarmay musharaxa laysku raacay iyo midka laga guulaystay.
Shaqada ay qabteen waynu arkaynaa. Halkan waxaa ka dhacay nin waliba wuu arkayaa. Haddii ay tolkii xulay ee guud tahay iyo haddii ay guddidii tahayba, labaduba way mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu ka ahay goobjoog. Shaqadaasi sidii aan turxaan la-aana bay u dhacday. Qofkii Ilaahay siiyey buu siiyey. Waxa aan halkaa walaalayaal waxaan leeyahay guddidaasi mahad bay leedahay, tolkii soo xulayna mahad buu leeyahay. Dee laba gari laba ninka wada qostaa lalo midun baa helaya, waanu garanay labana hadday isqabsadaan midun baa legdaa. Taasina wax baro badan ma laha. Waynu u hambalyaynay ninkaa Ilaahay siiyey, Allah ku garab galo, ka kalena wax khayr labaynu ugu ducaynaynaa.
Shaqo aada u qurux badan bay qabteen oo annaguna aanu goobjoog ka ahayn. Labadeennii inan, Cismaan Cumar Dool iyo Xasan Xariir Daahir, si qurux badan baa loo kala saaro cadaaladda. Intayna halkan fadhino markhaati baynu ka nahay, inta adduunka inaga daawanaysaana markhaati bay ka yihiin. Waxaynu leenahay sidaa cadaaladda aynu ku dhaqanno. Halkan maanta wixii ka dhacay waxaa qurux badan in aada wax looga qaato, waa cibaara aan ugu odhan karaa.
Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, arrinkaa maanta lagu aad gashay ee u dooratay Allaha kuu guuleeyey. Marka horeysa Allaha kuu guuleeyey. Marka labaad, dadkaagu isku mid ha kuu ahaado. Markuu kuu ahaado, ciddii aad gacanta qaban karaysa eed horgelayso horgal.
U sharaxnaadaan baarlamanka. Guddidaa meesha loo soo xulay reeraha reer Cabdalle ka tirsan yahay ayaa laga soo wada xulay dhammaantood. Guddidii lasoo xulay ayuunbaa maantana go'aamisay inay doorato Injineer Xasan Xariir. Cismaan Cumar Jaamac oo ku magac dheer Cismaan Cumar Dolla, isagana iyagaa u gartay un inaanay dooranay duco siiyaan maanta. Markaa horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Cismaan Cumar Dolla horta waynu u ducaynaynaa, ducaynu raacinaynaa Cismaan inuu Ilaahay duca siiyo, Ilaahay barakeeyo. Inankeenii weeye, haddaynu maanta u garan weynay mar dambaynu insha Allah u garan doonaa in maanta isaga ducaynu siinanaa. Injineer Xasan Xariirna waxaynu isagana ugu ducaynaynaa maadaama reerka isku raacay inaynu halkaa ka sii wadno oo bahdeylada guud iyo dan wadaagaba aynu usii dhaadhicinno, hadhowna aynu cod u doonno insha Allah. Isagana Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu Ilaahay isagana hayaankaa dheer aynu gelano isagana ku guuleeyo. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa gaar ahaan guddida, sidaa aada u codayseen ahaada.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay Injineer Xasan Xariir Daahir, Oo doorashadii dhacday la isku raacay inuu noqdo musharaxa beesha ku matali doona doorashooyinka soo socda, halkaas oo islamarkaasina lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Waxaana uu madasha ka soo jeediyey hadallo badnaa mahadnaq iyo gubaabada qorshayaasha uu doonayo inuu ku waajaho ka qaybgalka doorashadaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.